Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada ugu doorka roon wararka aanu caawaydii hayno, daawada, waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawaca ka timi ciidamada Itoobiya ee AMISOM kuna sugan Soomaaliya oo u kala baxay Amaaro iyo Tigrey, kuwaasoo heelka iska waraabiyey. Ururka Xisbullah oo ka jawaabay duqayn dowladda Yuhuuddu kula soo daqaqatay Xasan Nasrullah ayaa hadlay. Xukuumadda Suudaan oo u yeedhatay danjiraha u jooga Itoobiya kadib eedayn uga timi Addis Ababa. Maraykanka oo loogu baaqay waxa uu ka damacsan yahay aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Dagaal la isku guruulbeelay ayaa, daawade, sidoo kale ka soconaya Itoobiya. Dowladda ayaa qaylinaysa, halka madaxweynaha Amxaaraduna uu yidhi ha la yska dhiciyo TPLF. Qodobada iyo qodobo kale ayaa raaci doona, daawadayaal, warkeenna ee ku soo dhowaada. Hogaamiyaha ururka Xisbiga Ilaahay ee Xisbullah ee dalka Lubnaan, wadaadka lagu magacaabo Xasan Nasrallah, ayaa dhaar iyo xilafur ku maray inay Yuhuudda hoobiye iyo daba jaariye ay dabada u qaban doonaan haddiiba aanay ka waantoobin rasaasta iyo gantaallada ay ku soo qubayaan. Lama soo warin, qaylana kama soo yeedhin duqaymo dhacay maalintii Sabtida, mana jiraan ilaa hadda khasaare ka dhashay weerarada labada dhinac. Hanjabaadda iyo toodhadan ka soo yeedhay Sheekh Xasan Nasrullah ayaa timi markii Jimcihii aynu soo dhaafnay Xisbullah gantaalo ku tuuratay dhanka ciidamada Israa'iil, taasi oo dhalisay in Israa'iil ay iyana weerarto koonfurta dalka Lubnaan. Ururka Xisbullah iyo xukuumadda Israa'iil ayaa cidla waaqlaa rasaas dabada u qabtay, waxaana taasi lagu sheegay inay labada col kala werwareegayaan. Khudbad ujeediyey oo lagu maamuusayey dhammaadkii dagaalkii 2006 ay la galeen Israa'iil ayaa Xasan Nasrullah wuxuu ku sheegay in duqaymaha Israa'iil ay yihiin halis hor leh oo ka yara dantay in laga joogo 15 gu. Wuxuu sheegay in haddiiba Yuhuuddu ku soo danqaqato dhinacooda, farna u soo fiiqaan, ay filan doonaan jawaab lugta lugteedii ah oo aanay mahadin doonin. Dhinaca dalka Itoobiya, kadib markii ay xukuumadda Addis Ababa dhalada u saartay dowladda Suudaan inay daba ambuulan tahay jabhadda iyo fallaagada TPLF, ayaa la sheegay in dhexdooda markii labaad khilaaf soo kala dhex galay. Xukuumadda Cabdalla Xamdook ayaa sheegtay inay gebi ahaanba danjiraha Addis Ababa u kadalooba uu meesha iskaga soo kaco oo ku soo guryo noqdo magaalada Khartuum. Waxaa la sheegay in arrintan ay keentay markii ay jabhadda Tigrey gantaal culus ku dhufteen deegaan hoos yimaada gobolka Canfarta oo ay ku maduurmeen dad gaadhaya 240 qof. Itoobiya ayaa ku eedaysay in Suudaan ay hubkan cusub ku soo rartay fallaagada, isla jeerkaasna aanay doonayn in Itoobiya waxaa ka aduurdhabaya nabad lagu soo dabaalo. Duulka Tigrey oo muddo ku siban 30 ku dambaabi jiray Itoobiya oo la welin jiray ayaa afar gobol ka dhogodhaantay Canfarta, waxayna sidoo kale isku fidiyeen deegaanka Amaarada. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay u yeedhatay danjiraheeda Itoobiya si ay wax uga weydiiso wararka Addis Ababa ku eedeynayso. Amxaarada oo shalay qolyaha wararka Sufriya la hadashay waxay sheegtay in Tigrey ay gebi ahaanba afarta beenajaho ka soo xidheen qaydadka ay la wadaagaan gobollada kale ee Itoobiya. Dowladda Abiy Axmed ayaa iyaduna ku eedeynaysa jabhaddan inay dad tiradoodu gedmatay dugaadhiyeen oo la isu la geliyey, isla jeerkaasna ay TPLF ka tallaabsatay dhammaanba xeerarka carreedag uga yaalla dagaalka. Waxaa ka soconaya Itoobiya bannaanbax lagu taageerayo ciidamada qalabka sida dalkaasi, halka dhinaca kale fallaagada TPLF ay iyaguna hore ugu siqayaan goobo hor leh, kuwaasoo jiidhaya dhammaan dhufaysyada iyo boholaha hortooda ay ka qoteen colka dowladda ee ka hormadow. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa af labadii yeedhay, wuxuuna ku qayliyey in laga kaco oo dhexda la xidho, dherigana dhiisha laga dhigo si loo difaaco dalka Itoobiya. Demoqon Makaniin, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka umuuraha dibadda dalka Itoobiya, ayaa sheegay in la joogo xilligii laga hortegi lahaa weerarada TPLF ay ka geysanayso dalka loona bacaraarin lahaa. Socod wutiigisa oo uu cagta ku geliyey degmada Dabrasabeed ee deegaanka Amaarada, isaga iyo xubno ka mid a xisbiga Barwaaqo, ayuu u soo jeediyey dadka halkaa ku nool inay toosaan oo daafida ay cunayaan aanay labaliqi doonin haddii aanay difaacan dalka iskana caabiyin TPLF. Deegaanka Amxaarada ciidamadooda gaadhka oo ay wehelinayaan kuwooda maleeshiyaadka jabhadda Fano Iyo ciidamada difaaca ayaa weeraro saddex jee ah ku qaaday kooxda TPLF oo isku dayo isballaadhina ka wada deegaamada Amxaarada, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka ee deegaanka Amaarada. Gulufkii ugu dambeeyey ee lagu ekaynayo TPLF ayaa ka dhaqaaqay, sida la sheegay, laba jiho oo deegaanka Canfarta iyo dhulka Amxaarada, waxaana xukuumadda Abiy Axmed ay mar kale hoggaanka u sii daysay ciidamada difaaca si ay isaga hormadoobeeyaan, ilaan waa la yidhaahdaa, camaaryaleda iyo colka aan jixin jixin ee qoomiyadda Tigrey. Isu soo bax wax lagu sheegay oo dagaalka lagaga soo horjeedo, islamarkaana niyadda iyo qalbiga loogu dhisayo ciidamada Itoobiya oo dagaalka ka baxsanaya dibna u soo guranaya ayaa ka socda dalkaasi, waxaana taasi dheer qorshe shilimo iyo bowlado loogu qaadhaamayo ciidamada oo ku dhiig baxay dagaalka aan Ilaahay goorta roon u dirin ee ay kula itaaleen sannadkii u dambeeyey TPLF. Iyaguna docdooda waxaa hadlay ciidamada hawsha gabay ee gaboobay, kuwaasoo u soo jeediyey Itoobiya in ragga Tigrey ee laga qayliyey laga horgeeyo iyaga, maadaama la iska celin kari waayey. In ka badan 5000 oo ka tirsanaa ciidamadii howlgabka noqday ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ku biirista ciidamada si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah TPLF ee lagu gumaadayo. Ciidamadani ayaa, sida la sheegay, ka soo qayb qaatay dagaaladii u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea muddo ka badan 20 sano ka hor. Alameyo Tafese oo ka mid ah ciidankii howlgabka noqday ee qaybta ka ahaa dagaaladaasi ayaa xusay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagaga horjeedo TPLF. Dalabka ciidamadani ayaa imanaya xilli xukuumadda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin lagu soo afjarayo kooxda Tigrey, taasoo muddo ku siman 9 bilood lagula jiray dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, walow ay xukuumadda Abiy Axmed bil ka hor ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca oo aan lala qaadan. Shimelis Abdiisa oo ah madaxweynaha Oromiya ayaa isaguna sheegay inaysan si weecaansan doonin colaadda dadkiisa ay ku hayaan xogaga Tigrey. Shimelis Abdiisa ayaa sidoo kale xusay inay dhowaan qaadi doonaan dagaal ka dhana jabhadda Tigrey oo soo laba kaclaysay. Dhinaca kale, daawaday, haddii aynu isu qabanno sidan iyo Soomaaliya, wararka ka soo jirfanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa biniixiyey in birtu dheragtay oo la ysaga carro qaaday ciidamada Itoobiya ee ka tirsan gafuur culusta iyo bidoodka AMISOM la yidhi ee lagu sheegay inay Soomaaliya u joogaan siday nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Laba askari ayaa ku naf waayey halka afar kalena dhaawacmeen kadib markii ay rasaas noolnool iskala daaleen ciidamada Itoobiya ee halkaa ku sugan, taasoo dhacaysa ilaa shalay gelinkii dambe. Warar docogaysi ah oo soo gaadhay kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa daboolka ka qaaday sababta keentay in ciidamada Itoobiya ee AMISOM ay soodhka isula galaan, kaasoo la sheegay in la isaga soo dhigay dagaalka lagu riiqmay ee ka holcaya gudaha dalka Itoobiya una dhexeeya qoomiyadda Tigrey iyo ciidamada dowladda dhexe Itoobiya. Labada askari ee dhintay ayaa la sheegay inay isdhaafsadeen laba xabadood, kuwaasoo ka soo kala jeeda qoomiyadaha Amaaradda iyo Tigrey, waxayna ka wada shaqaynayeen labadan askari saldhig ku yaalla magaalada Baardheere. Ciidamo badan oo kale qoomiyada ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana xiisadda colaadda ee ka jirta gudaha Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelatay nabadda dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn ka digtay Jimcihii inay howlgelin doonto dhammaan awoodaheeda gaashaandhigga kadib markii ciidamada Tigreygu ay ku soo dukukuureen gobollada deriska laa. Ugu dambayntii, daawadee, ninka reer Maraykan ee hore u ahaan jiray wakiilka Washington ee qaaradda Afrika, magaciisana la dhaho Michael Rubin, oo inta badan wax ka xarxariiqa arrimaha dalalka Geeska Afrika sida Somaliland, ayaa dibadda keenay xog kama kacda u ah warwareegga iyo iska gudhnita Maraykanku ku hayo dalalka ay ka hana qaaday xorriyadda dadka ama dimuqraadiyadda ee qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay in xukuumadda Joe Biden ay u firaaqaysay Geeska Afrika dalka Ruushka oo doonaya inuu ku yeesho galaangal siyaasadeed iyo mid ciidan. Wuxuu dhaliilay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo uu ku sifeeyey duulin dhala oo la hagaayo, isla jeerkaasna aan is-ogeyn, kuwaasoo arki waayey ilaa hadda Somaliland. Michael Rubin ayaa warbixinta dheer ee uu arrintan ka qoray, islamarkaana uu ku soo qaatay nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland, wuxuu ciwaan uga dhigay "Waaxda arrimaha dibadda Maraykanku waa inay joojiso sida quursiga ah ee ay ula dhaqmayso dimuqraadiyadda Afrika, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland." Warbixin dheer oo uu Michael Rubin ku baahiyey bog uu ku leeyahay margoogta internetka ayuu ku sheegay inaan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku aanay si siman taageero dhaqaale u siinin dalalka Afrika, balse ay qaar aan dimuqraadi ahayn ku dadasho malaayiin dollar.
Kuwo ay hoggaamiyaan madax keligood taliyaal ah. Michael Rubin oo dalalkaas uu Maraykanku siiyo dhaqaalaha barbar dhigaya Somaliland ayaa yidhi: Waddamadan uu Maraykanku lacagta siiyo barbar dhig bal Somaliland, oo ah qaran madax bannaanidiisa Maraykanku aqoonsaday 1960, ka hor midowgii isxilqaanka ahaa ee ay la galeen Soomaaliya si ay u dhisaan Soomaali weyn. Midowgaasi wuxuu burburay gugii 1991, laakiin Maraykanku uma soo celin aqoonsigii rasmiga ahaa. Halka Soomaaliya u xuubsiibatay dagaallo sokeeye, Somalilandna waxay sii ahaatay nabadgelyo. Waxay qabsatay doorashooyin kala duwan oo hal qof iyo hal cod ah, kuwaasi oo ay ugu dambeysay doorashadii dhacday 31-kii bishii Meey 2021. Michael Rubin oo warbixintiisa sii wata ayaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku eedeeyey inaanay goobjoogayaal u dirin doorashadii Somaliland ka dhacday bishii Meey, taasi oo ilaa 10 waddan oo Midowda Yurub ahi u soo dirsadeen kormeelayaal uga qayb qaata. Si ka duwan dal kasta oo Afrikaana, Somaliland waxay ku xaqiijisaa doorashada hufnaanta hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha, iyada oo lagu sameeyo baadhitaanada isha bu'deeda ah. Diblomaasiyiin ka socda ku dhowaad 10 dal oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa indhe-indheeyey doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland, laakiin xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya midna uma aysan soo dirin goobjoogayaal Maraykan ah. Khabiirkan Maraykanka ah waxaa kale oo qoraalkiisa ku soo hadal qaaday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaanu sheegay in labada xisbi mucaarado iskaashanaya inay doorteen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, lagana adkaaday wasiirkii hore arrimaha dibadda oo Biixu u soo sharaxay afhayeenka baarlamaanka. Laakiin Faratoon wuxuu aqbalay guuldarradiisa. Madaxweyne Biixina intii uu wiiqi lahaa dimuqraadiyadda waaba uu u dabaaldegay, waayo karaamada dimuqraadiyaddu waxay hoos u dhigtaa damaca nin kasta. Wuxuu sheegay in Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska aanay aqoonsanayn madax bannaanida Somaliland, balse ay Somaliland ku leedahay xafiis. Stuart Brown oo ah wakiilkeeduna uu hambeliyeeyey guusha Somaliland ee doorashada. Michael Rubin ugu dambeyn wuxuu ku canaantay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka inaanay caawin Somaliland, iska daa inay caawisee xitaa aanay qiranin inay arrintaa ku qaldan tahay. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay diidan tahay inay xitaa qirato inay khalad gashay, iska badaa inay caawiso oo ay meelgeliso dimuqraadiyadda keliya ee guulaysatay ee ka jirta Somaliland, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray Michael Rubin. Waxaanu intaasii raaciyey in la taageero Somaliland uma baahna in la aqbalo madax bannaanideeda. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaha curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*9304303 * qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.